Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad ku qabatay kulan lagu ansixinayay qorshaha hortabinta degmada Balcad. Ujeedada kulankan ayaa ahaa in markaasi si wadajir ah loo hubiyo qorshaha hortabinta, hoggaansanaanta baahiyaha dhabta ah ee bulshada, ka jawaabidda caqabadaha degmada, markaasi fursadaha horumarineed ee islamarkaana u noqdo midda lagu kalsoonaan karo oo lagu fulin karo si wax ku ool ahi. Kulanka waxaa ka soo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culimada, maamulka degmada iyo tiimka farsamada oo ugu hormuud u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta, sidoo kalena faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kulankan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaako.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ay iskugu yimideen si ay u ansixiyaan waxna ugu biiriyaan buugga degmada Balcad ee lasoo diyaariyey, magaciisa la yidhaahdo District Planning Priorities ama qorshaha degmada iyo waxyaabaha murtabinta u leh. Haddii degmada maamul ay leedahay, nidaamkeeda la daadejiyey, waa inay qorshe yeelataa. Hadday qorshe lahayn, qof aan qorshe lahayn wuxuu qorsheynayaa inuu guul daraysto. Qofka hadduu habeen maalintii wuxuu kusoo kaco qorshaha uu degsado, boqolkiiba percentage fiican 90, 80 waa inuu ku guuleystaa. Hadduu ku guuleysan waayo, caqabadaha maxaa caqabada ah in layska waraysto, laysku laabto oo la yidhaahdo maxaa caqabadana haysto.
Dhanka kalena, ugaas guud ee degmada Balcad iyo mid ka mid a nabadoonnada ayaa ka hadlay kulankan.
Haddii laga soo saaray dalabkayni buug laga soo saaray, aad iyo aad ayaan aan taageersannahay. Maxaa yeelay haddii annaga dantayni aan sheegnay oo dantayni lasoo ururiyey oo buug lagu soo qoray, taasi waxaa wax aad iyo aad u fiican waaye. Degmada insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay hore u socoto.
Buuggii laga qoray degmada Balcad, baahidii degmada ay sheegatayna lasoo diiwaan geliyey, intii juhdi iyo dadaal ku samaysan waxaa leeyahay aada umahadsantihiin, waana ugu hambalyeeynaa. Way noo fududeeyeen oo Balcad wixii dhibkeedii ah, maadaama odayaashii iyo haweenkii iyo waxgaradkii, culamaaudiinkii wixii ay ka hadleen oo dhib ay qabeen haddii lasoo koobay oo qofkii ku yimaado waa adoo lagu weydiiye aqoonsigaaga ama seesalaadakeen lagu yiri oo kale, aniga buugga codbixinteeda ku taallaa iyo baahideyda, wixii laga qabtay ka tag, waxaan laga qabanin adaan kaa rabaa. Haddaa ii qaban karin waa ku salaama, meexa ka timid u noqo. Hadduu buugga jawaabtiisa saas ay tahay, 100% waa taageersanahay.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw, iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka, Mudane Ismaaciil Baranuur.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa Abeed Sheekh Axmed oo soo diyaariyey buuggan ay ka talinta mustaqbalka degmada Balcad, kaasoo ah duruufaha ama baahiyaha hortabinta u leh degmada Balcad. Markii hore waxaan ahaa jirnay dad, maxaa la dhahaa, duruufahooda iyo baahiyahooda looga taliyo. Maanta inta badan waxay ahaa jireen NGO amba hay-adaha inta iska yimaadiin waxay sameeyaan baahida markaas adi aad danaynaysa amba midda ku haysa maahine, waxyaabo kale aan jirin. Qofka asaga in lasoo diyaarsado danihiisa gaarka Balcad in loo yimaado loo meeriyo. Qof haddii asagoo madaxa laga hayo inta loo yimaado la yidhahdo mijahankaa dabaynaan, waxaan u malaynaa baahidaas mid suurtagal ah amba laga gudbaya inaysan ahayn, xanuun taagan mar walba jiro qaana. Ilaaha mahad iskale inay wasaaradda garab naga siiso bulshadii reer Balcad aragtidooda iyo baahiyahooda iyo duruufahooda inta lasoo ururiyo laga diyaariyey buug. Maanta haddana maxaa la dhahaa buuggaasi maxaa talo amba fikir aan ku daraynaa amba maxaa la dhahaa laga saxa haddana in mar kale loo kulmo. Wasaaradda waa uga mahad celinaynaa.
Sida sharafta badan leh, qiimaha leh ay u ansixiyeen buugga ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaga waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa marka bacdi inay noqoto degmadeena horukac iyo horumar. Wasaaraddana waxaa mar kale ka codsanaynaa inay mar walba iyo waqti walba, waxaan leenahay degmada waa degmadeena, diyaara idiin nahay.
Inay nagu soo noqnoqdaan mar walba iyo waqti walba, horumarkana ay halkooda ay kasii wadaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda intaba kulli. Waxaan leenahay aadaan idiin mahad celinaynaa garab istaagiina iyo waxqabadkiina.
Saadaq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.